Idiin sheegay waxaan hadda la wadona wax Habar Jeclo gudaheeda ka yimi. Habar Jeclo naftaa haysa, kaadida ku dhigtay, dhulkii ay daaqi jirto o dhan waa laga soo raray. Habar Heshay duleedkeeda ma soo gaadhaan, laga damiyey. Wallaahi aan xabadi joogin Qorilugud gudaheeda. Magaaladii aad ogeydeen ee aad arki jirteen maanta habar curyaana xitaa ma dhex taagna. Laydh lagama shido, isbitaal ma leh, horumar kale ma leh. Waxaan la yaabay kuwa aniga intay isoo hor fadhiistaan mararka qaarkood ii faana. Aad baan ula yaabaa anigoo og waxa ay ku jiraan iyo howlaha haya. Anoo og baan ku idhi, been idiin sheegi maya, wallahi waa rabadaan. Ayay kuwa indha adag intay isoo hor fadhiistaan wax ii akhriyaan. Waan dulqaataayoo waan iska dhegaystaa. Absolutely, dulqaadka waxa weeye dadka bini'aadanka inaad isaga dulqaadatidoo iska dhegaysatid. Meela socotaan maanta iska daaye meesha la yidhaahdo Ballidhiig iyo Qorilugud waddadii mari jirtay beri horey go'day, long time bay go'day. Waa laga guuray dhulkaas oo dhan, dhulkaas waa laga guuray. Qorilugud 40 meesha la yiraahdo Buqdharkayn 20 kilomitir ba dhinaca Qorilugud iyo dhinaca Habar Hesheeba loo dhaaf aada u weyn. Habar Jeclada dhulkaa daaqi jirtay xaggay qabatay marka horta? Xaggay qabatay horta? Ilay dhulkani waa dhulkii xoolahoodu daaqi jiray. Geel baa naga soo baxsaday maalin kasta waxaan ay shubaan. Geelu waa bahaayin oo dhulkii uu daaqi jiray buu iska soo qabanaya. Qofka la jooga markuu in yar saa u jeensado ama uu geed yara jiifsado, wuu iska dhaqaaqaya geelu. Dhulkii uu soo aadayo waa dhulkii SSC ay degan tahay maanta ayuu iska soo qabanaya. Ila waagi horeeto nimcay ku jireenoo gudaha dhulka iyagay daaqi jireen oo imaan jireen. Hadda wixiiba way rareen, waa la raray. Waa kuwa maanta Ilaahay baan ku dhaartay marba meel intay kasoo istaagaan nabad aan jirin ka sheekaynaya. De maxay tahay waalida noocan Habar Jeclo? Nabadan aad ka sheekaynaysan maxay tahay, ilmaada reya? Waaye halkaasaan kaga tegaya. Bal suga, waxyaabaha aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah, bal sheekadan dhegeysta, weliba reer SSC dhegeysta. Sheekadan aan idiin daarayo waayo dhan bayna haysan jirtay, inaguna waynu ka warhayn waxyaabaha beentaa oo dadkani ay naga faafiyaan oo nafis islaamahan yaryar ee qalbadu jabanta ee TikToka jooga ee maanta wax kale ay qabtaan markay garan waayeen, si qalbadoodaba loo yara dejiyo. Ila qalbada xanuunayse runta ma wadi karaan. Maanta runta may ogola. Maanta xuduudiinu waa Habarheeshay, meel kale oo wax ka sokayso idiin leh male. Wixii oo dhan waanu soo qaad. Ma aqbalayaan, ma aqbalayaan. Si ay marka aan u aqbalsiino runta, way aqbalaya, ugu khasban yihiin iyo waxay rabaan ha isugu sheekeeyaan. Si bal halkan sheekadan aan idiin shidayaa ee dhegeysta. Sheekadani in badan bay TikToka islaamaha yaryar akhrin jireen. Kuwaa niman baa been shuba, beentaasay islaamahoodu qaataan, iyagu intaasay ku nafisaan. Anigu waxaan is idhi, waan is eegayoo niyow, weligay qof bili aadan intaan arkayay dadkaasi sida ay beenta u qawideen qof bili aadan u qawiday male. Qof bili aadan oo naftiisa oo indhihiisa oo shana been isu sheegayaan la yaaba, waan la yaabaa dadkaas hadday garaad leeyihiin. Bal suga wasiirkooda caafimaadka ninkan hadlaya ee magaciisa, bal ilmaadareyaal suga, hadalkiisa waan ku celinayaa. Waxaa jirtay waraaq ay haba ee qoladan qalbadu jabantay suuqa la wareegay. Waxay yidhaahdeen isbitaalkii magaalada Laascaanood baa wuxuu soo dalbaday mushaar. Weligin maaratan dacayadda noocaasa waaya, iyaga waanba garanay, laakiin islaamahan qalbadu jabanta ee waxaan ka sheekeeya ee runta mooda ay igu daran. Macanjeerada xaafadahooda markay u garaacaan cid kale ma waraystaan miyaa horta? Waa dad aan ma garanaysaa cid rigoo dhegaysan, waxaa beentaa ku nool. Kuwa aniga intay soo hor fadhiistaan waxa akhriyeen laanaayeedhe inaadeer waxaan ma jiraane, bal dee cawdbilaysta. Hadda waa wasiirkoodiibaa halkaa. Waxaa iiga sii daran nin weyn baa intuu soo hor fadhiistay waxaa beenta wasiirkoodii wuxuu leeyahay waraaq baa jirtay, bal ka waram. Waan ku qoslay. Dad caadiya miyaa dadkani? Marka isagii baa la yaabay, wuxuu intuu qoslay wuxuu yidhi war waxaan waxba kama jiraan, meesha un baanu ku aragnay, wax jirana maaha. Waa dadka noocaasa dadka aynu ishayno, waa dadka noocaasa dadka maalin kasta social mediana ka maalin, waa dadka noocaasa dadka aad rabtaan inaad maalin maalmaha kadib isa soo hor fadhiisataan, wax isu qirtaan. Dadka miyaad ka garheli kartaan? Waa dadka beentaa ku noole, bini aadan maahe.
Laascaanoodoo maanta 8 milyan isbitaalkeeda lagu dhisay oo kuwa jooga oo shaqaalahooda $500 qaataan. Nacamtu bilaahi wallaahi, qof isbitaalka jooga oo aan maanta mushaahar qaadan male. Mushaahar bay wada qaaday, hay-adaha wada siiya. Xitaa kuwan bisha cas u shaqeeya maalin kasta gobolka Sool oo dhan iyo gobolka Cayn bay saa ugu wareegaan iyo gobolka Sanaag tagaan. Anu waxaan aqaanaa dad maanta $500 ugu shaqeeya. Wallaahi been idiin sheegay, bilaahi waa Rabadaan. Hal qof maaha, laba qof maaha, intaasoo qof baan aqaana. Qof marka isbitaalkiisii $500 ama $600 isagoo Laascaanood jooga ka qaadanaya, isbitaalkiibaa wax soo dalbaday. Bal niyow, waxaan isiri qalbadiiba horta reer meesha ina dadka ka raacday weyna istaagi lahday. Qalbadu bini'aadanku muraayadu hadday jabtona si loo kabo ilmaada reer baan ku aragnay. Wax soo dalbadayna ma jiro, wax soo dalbaday ma jiro. Marka horta waxaad ogaataan dadkan si qalbadooda loo dejiyo oo maskaxdiibaa istaagtay, qalbadii baa ka raacday, ilaa iyo iminka way taagantahay, wayba qaadan la'yihiin. Waa dad hadda haddaad ka dhe anigu haddaan soo hor fadhiisto, anigu mararka qaarkood markaan la sheekaysanayo, very funny bay dadkan ileeyihiin. Waan eegay, waan eegay dad horta waxa weeye ilmaada reer riwaayad bay mararka qaarkood jilaamaase waa isyeelyeeli karaan, lama dhihi karo. Aniga wallaahi hadalka halka aan ka shiday 10 goor in ka badan baa dad waxay igu yidhahdeen intay la soo hor fadhiiseen, isbitaalkiini baa maanta laga soo dalbaday, bal ka warrama. Waan eegay oo waxaan idhi dadkan walwaalana maxay ahay, xagga ku xidhnaay dadkan? Laba midba waa muhiim. Horta isbitaalkii waanu u fikirnay, waxaan nidhi meeshii jeelkii baa leenay, waanu u fikirnay, waxaan nidhi dadkani meel aynu ku xidhno waa inaynu samaysanaa, ilaa maalin walba waynoo imaanayaan. Dadkan iska soo socda waa in xal loo helaa. Dadkan iska soo socda oo maalin walba wadadan soo hayo oo Habar Jeclo ugu badan tahay waa in ilmaada reer. Wallaahi bilaah waanu qiimeynay, waxaan nidhi war haddaynu dad nahay meel degan waa inaynu xal u helnaa dadkan. Ilay dadkan bini'aadanka oo iska soo socda maalin kasta ma dili karnee. Waa wax bini'aadan iska socda oo qalbi lahayn oo iska soo lugeynay. Miyaad aragtay laba qof oo annaga naga mida u tegaya? Ma jiro. Weligay ma aadan arag qof annaga oo leh xoolaha naga lumayo, reerkaasu nooga go'ay. Xataa xooluhu hadday naga lumaan oo ay aadaan deegaanka, waanu ka hadhnaa, ma dabagalno, waanu sugnaa. Kuwo kaloo iyagu leeyihiin baanu qaadanaa haddaan doono. Hadday noo soo celin waayaan, kuwo kaloo iyagu leeyihiin baanu qaadanaa, waa sharci, laakiin ma dabagalno. Waa xaqiiq wey. Haa, qaniya qaniya kaa fadhishada wey. War soo sax maaha de, war soo sax ma ah. Laakiinse ninkaa weyn waxaan la yaabay waa wasiirkoodii caafimaadka. Mid baa wuxuu la hortaagaya isbitaalka Laascaanood ba wax laga soo dalba. Wuu ku qoslay, wuxuu yidhi waxaas wax kama jiraan, cidina wax nagama soo dalban. Meesha waraaqda iska wareegaysana waanu aragnay, wax ka jiraana waa been. Hadda dadkoodii idaacadahoodii iyo waxaasay shubaya. Halkaasaan kaga tegayaa. Dadku horta waa dad noocaasa. Ninkaa hadalkiisa haddaanan caawa halkaa ka shidin, halkaa haddaanan ka shidin, Laascaanoodoo degan oo ilaa iminka nabadgelyaa oo dhaqaalaha ugu badan oo Soomaaliya uu tago mashaariicda laga hor. Shalay baan arkay, miyaan arkay qoladii waxbarashada lacag 5 milyan oo mashaariica baa la siiyey iskoolada SSC. Anigu aan ogahay haddeer inkastoo aan lasii daayey, laakiin mashaariicdaasi kuwa waxbarashada baa la siiyey. UNICEF baa bixisay, qoladaasaan u malayn inay bixisay iyo maaqan kolay qola waxbarashada abaa bixisay. Lacag 5 milyan ku dhow baa la siiyey. Weyd ilaa iyo 6 ilaa iyo 10 qof in ku dhow ayaa master iyo digrii qaatay. Waad aragteen, waa lasoo shaaciyey. Ma aha xitaa representative dad gaara lama soo xulin, qof walba wixii shahaadadiisu ahayd baa lagu qiimeeyey. Wax walba waa itusoo itaabsi, ma aha wax beena, ma aha wax fake news. Hadda marka waxaan la yaabay ninka haddaanan caawa markhaatiga aanan gashan lahayn oo halkan kuwa qalbadu jaban aan u shidi lahayn, aniga warkayga may aamineen. Bal suga ilmaada raya sakankaa ugu dambeeya nagu celin. Muxuu yidhi?
Joogaan, way buuxaan.
Wuu buuxanaya.
Laakiin waraaqda waxaan ku aragnay social media wareegaysa. Wax ka jiraan ma jiro, cidna nama soo dalban.
Isagiiba wuxuu leeyahay cidna lama soo dalban, wax ka jiraa male waraaqdaas. Waaya, dadka noocaasa maxaa xal u ah? Laba qodob oo xal bay u yihiin. Qodob, dadkan isbitaal horta caafimaadka ah oo dhimirka ah waa inaan Laascaanood iyo dhulkaa laga dhisa. Haddana qorshaheena labaad, isbitaalkii waanu dalbanay, isbitaal weyn oo 500 500 ah ayaa la dhisaya oo undergroundka, xitaa dhulka hoostiisa la gelinaya. Laba qaybood buu noqonaya, qayb sare.
Iyo qayb hoose isbitaalkaas, waana 500 500. Waa dhul aad baa xadooda u weynta, meel adagna wuu ku yaalaa, meel qof ka fakan karo ma ah. Waanu eegeegnay deegaanka iyaga, meel isbitaal laga ilaalin karo oo qofku aanu fakan karin baanu u samayn, baanu ka dhisna. Way kala yihiin. Qofku hadduu baxsado, xaguu ku baxsan karaa wey yaa waaya. Waana in ku dhow 600 600 meelaha inuu iyo 500 500, garan maayo. Laakiin waxaan idiin ogahay hadda wuu socdaa, haaf dhan baaba la dhisayo, aseeskii oo dhan hadda waa la wareejiyey, waa taagan yahay. Waaya, qorsha waa qorshahaas. Qorshaha labaadna waxa weeye isbitaal dadkan ilmaadeeraya lagu xanaaneeyo, ile dadkan maskax ahaan caadi uma ahee, waa khasab, waa qeybta psychiatriga. Dadkani mentalitygooda wax weyn oo buufis badan baa ku jira. Habeenkii markay seexdaan iyagoo wax kala abay soo kacaan. Waa khasab isbitaal in loo helo dadka, waayo de maskaxdoodu caadi maaha. Ilmaadar, war qof waalan sidee baad uga garhelaysaa? Ilaa dadkan waad aragtay, waa dad xiiqsane. Horta qofka bini'aadamka goormaad ka garheli kartaa? Qofkan waxaad ka garheli, qofka waxaad ka garheli kartaa qofkani maskaxdiisu iyo beentan uu ku nool yahay inaad wax ka dhaadhicisid. Beenta waxaa ka mid a ninkaa hadda weyne mawshaday oo wasiirkoodii ma leeyahay waraaqda fake news weeye, isbitaal Laascaanoodana nooma imaan, wax kalena nooma imaan, wax soo dalbadana ma jira, suuqa un baanu ku arag. Yaa sameeyey? Kuwooda TikToka jooga iyo kuwooda Facebook ah. Waxa arrintaa la mid a, waxa arrinkaa la mid a, waxyaabaha aad la yaabtaan oo meel walba aad ku martaan reer SSC, waxaan rabaa inaan idin tuso. Sawir baa halkaa inoo saaran, waa Generaal Cabdimadoobe. Faraska ninka saaran waa Cabdimadoobe, waa sawirkiisii oo saxa, galabtaa laga soo duubay, wuu joogaa. Idinkuna waad ka warhaysaa, annaguna waanu ognay. Reerkani stiil qaar baa waxay aaminsan, warma beenbaa? Waxay yidhahdeen Shangeed baan dagaalkii Qorilugud buu ku dhintay, waa la dilay. Waa Cabdimadoobe, sawirkiisa wuu saaran yahay, kama dhaadhicin karo. Anaan Cabdikariina ka dhaadhic. Habeen baan idin soo hor fadhiisanayaa marka uu ninkaasi, waxaa jira tababaro badan uu wado, marka ay waxaas soo dhammaadaan wuu soo hadli doonaa, isagoo live ah ayuu hadli doonaa, taariikhdu idin sheegi doona, maalintuu idin sheegi doona. Maalintaa waxaan rabaa halkan inaan idinku keeno bal dadkani inaynu ilmaadarayaa dad caadiya inayna ahayn baad ogaan doontaan, oo waalan yihiin, way jiran yihiin, waa dad waalan. Waalida noocaasa anigu weligay wax beena ma aanan sheegin, waxaanan samayn waa samayna ma idhaahdo. Maxaan ka faa'iidayaa? Dadku waa been lowbay bay ku dhahayaan, hadhow waxba kama baalkeenaysid. Waa xaqiiq wey. Cabdimadoobe sawirkiisaas waa isla isagii, waa galabta isagoo faras fuushan oo eryaya, waa darwiish ninkaas, waa qalas weyn. Haddana waxaa laleeyahay waxa loo magacaabayaaba ciidanka, taliyaha ciidanka booliska SSC baa laga dhigay. Ayagoo sidaa u og, waxaan rabaa marka sidaasoo kale ilmaade reer caddayntaas inaan ugu keeno, waayo dee kama gari heli kara. Hadda haddaan mid soo qabto qalbada jabani kula waad isla xiiqaysaan. Aniguna ma rabno waqti inaan dadkan aan caadiga ahayn waqti la isaga lumiyo. Isla xiiqayna, isla xiiqayna. Waaya bal, waaya bal habeenkaasaa laga yaabaa inaynu weydiino bal ka warrama islaamihii halkan joogi jiray caanaboodhaha dhacay aan isdhihi jiray way cabbaan, baynu weydiinaa waxaan ay akhrin jireen. Waxyaaba ay jecel yihiin bay qalbigooda ka keenaano ay la soo yimaadaan. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Waxaan usoo noqonaya arrinkan la leeyahay ictiraaf baa soo socda. Waa qaybaha ka mid a inaad waa waxaan hadda ka hadlay. Laandheerayaal 10 maa gaadhsiisaan, maad 10 maad ku dhufataan meesha? Bal horta ku dhufta, waad igu qoslisay waxbaad war yaadheen horta bay maqlaysaan ilmaadare. Waxaan ku qoslay miyaad taqaanaa? Miyaad garanaysaan horta ilmaadare? Gacanta saara, bal gacanta saara. Waxaan ku qoslayaa waxaan cilmigan hadda idiin sheegayay. Cilmigan hadda ka sheekaynayay oon lahaa ayaan rabaa inaan halkaa iyadana ku daro. Bal waaye, aan ku darayaa arrinkan aan gelaya ictiraafka la leeyahay. Horta Ictiraafku, magaca ictiraaf aniga hadda wax igu cusub maaha, long time baan maqlay. Meela socota waaya. Ictiraafkan laleeyahay waxa weeye, horta waan eegay wariyayaashoodaan eegay. Wariyayaashoodu maalin kasta markii ay doonayaan, horta dadkan meesha jooga ilmaadarayaal dad wallaahi anugu waxaan aaminsanahay ugu yaraan 34 years bay u baahan yihiin in waxan loo sheegay laga bedeli karo. Uma baahna hal sano iyo 2 sano iyo dadkani adapta. Eeg, qofku markuu balwad isticmaalo oo balwad maad ka xuntahay kulaha, maad ka xunta. Kaas Moris la yiraahdo waa ninka islaamaha, afar islaamood buu ku dhex jiraayo. Afartaa islaamood buu wuxuu ku sheekeeyaa wax aanan garanayno. Waan la yaab, waan la yaab, waan la yaab. Waa Orom, Orom ahaaday, wuxuu akhriyaan la yaabay. Waan la.